Axbaabi wa ahla sharaf. Horta axbaabi, aniga muuqaalkan uma diyaar galaysnayn, barnaamijyo kale yaan iskaga mashquulsanay, laakiin arrinta aan arkay markaan nafteeda la sheekaysta waxaa is idhi, war heedheh, muuqaal ka samee. Waa wacyigelin, waa muhiim, waa baraarujin, waa fooljignaan ummaddeena, gaar ahaan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ina arrimaha noocaan oo kale aan ka fooljignaan. Maxay tahay marka arrinta? Dabcan adiga 100 jeer inaa aragtaa laga yaabaa, laakiin saan uga fooljignaano, uga taxadirno, Ilaahay ajir badana kuu siiyo. Like sii saar, siina share garee. Axbaabi, daqiiqada ka hor muuqaalka hadda aad duubayo, daqiiqada ka hor yaa aniga iyo rag macallimiin aan wada soconnay, gaari saarnayn, waxaa horteena socotay mooto. Halkan waa Nairobi aan idinkaga sheekaynayo. Meeshana waa townka wax yar markii la yara dhaafo. Waddadana xoogaa yara dalcaday ahayd. Marka mootadii way naga dambeysay horta, gaarigeena way soo dhaaftay, gaari kaloo Leyla Cawli naga horreysay way dhaaftay. Marka meesha waa yara dalcad, dalcaddii marka saa u fuulay, annaga wuu noo muuqdaa. Marka gaarigii naga horreeyna wuu dhaafay dalcaddii. Mar alle markuu fuulay mootada, waxaa saarneyd marka gabar walaasheen ah, Allah caafiya gabadhaas. Dalcadna waa ahayd. Marka dalcaddii markuu saa u koray, bikibikidii moota u taqaanana filaya, iyo gabadhii gadgadaal usoo dhacday, bab halka madaxa ku taagsatay, way soo galgalad si usoo galgalanaysay, gaaridii Leela Calaawi anaga naga horreysay iyo afkeeda gashay. Ilaahay wuu ceemi, Ilaahay wuu ceemi, sababto waa dalcado, gaariga si kasto xoogan uma socon karo, xataa hadduu xoog u socdo xataa buruq lagu dhaha mogta gaariga, laakiin meel siman hadday ahaan lahayd gaariga maruu kala goyn lahaa gabadhaas. Subxaan Allah, teedaa wax ka dhinaareed hal iska dheh, maqaadiir allena waa socotay. Gabadhii gabar Soomaaliyada ahayd waan qabannay gaariga hoostiisii. Ee nimankan gaalada weliba ma garanaysaa iyo waa dareemaysaa, madowga Kenyaatiga ah wax kuma degdegaan, in la qabsado ka yaabay, laakiin waxaan niri cid ku qabsana ma jirta gabadhaani, hadday waxba gaarinba annagaa ka mas-uul, iska daa. Raggi macallimiinta waa ka soo saarnay. Meel nin Kenyaati oo muslim ah noo dhowaa dukaan ahaan gabadhii gelinay. Gabadha marka waxaaba sii dheerba meesha ay ku dhacday jugta usii dheer, waxba maba gaarin markii loo eego gaarigaas u riiqi lahaa, waxba maba gaarin, alxamdulilah. Xoogaa jirka, xoogaa meelaha ma garanaysaa dubka ka kakacay, halkaa madaxa qadaadka ah iyo ma garanaysaa lugihii meesha gacmaha ah, gacmaha weliba birta oo gaariga markay saa tiri iyo meel meeshaas ka saray gaari. Gabadhi waa qabana. Marka ninkii gaariga iska tagaan nira, wadada waa yar xirmatay, dadka waa fasaxnay, meeshii dukaanka gelinay gabadhii. Marka waxaaba waxaas ka sii daranba aan la yaabay, gabadhii suuxdinay qabtay, afka uurka keentay. Gaalada waxay moodaya inay dhimatay, laakiin waa fahamsanaa gabadha xoogaa suuxdin inay qabtay. Gabadhii biyana siiyaan arnihiga dukaankii, gabadhii waa u weysa qaadnay, gabadhii geesaan ka fariisanay, adkaartaan ku akhrinay, afkii xumbadii uburtay ka keenaysa waan ka dhaqnay. Ilaa beerka waana gabadhii waa u xijaabnay, lugaha iskugu duduwnay, maasha Allah, aadan ugu shaqayn. Waa laga yaabaa hadda markaa hadalka dhahayo rag badan baryahan aan jafay oo ceejiyaal ayna dhihi doonaan, "Sheekh Macanyow, adinkaba gabadha afkan ka dhaqdeen, macallimiinta waa taataabateene, nyanyanyanya," ay dhihi doonaan. Tan waxaa la dhahaa daruura, sheekh. Wax yar meeshaas hal daqiiqa dul istaaga, qisada waa idin wadaa, waana wacyigelin. Wax yar daqiiqa waxaan dul istaagayaa. Tan waxaa la dhahaa, sheekh, daruura la dhahaa. Daruura culimadu waxay dhahaan qaacidada tuubiixul maxduuraat, waxyaabaha diinta ee xaaramtanaysa marka qaar daruurada oo ku banaysa, tan daruura la dhahaa. Annaga gabadhaas inaan la kulmayna maana ogeyn, ayada maqaadirteena dhici ma ogeyn, meeshay gaala wada dhooban, wax muslim ma joogo, wax afkeeda gabadha xataa sawaaxil maysan garanayn, afkeeda wax garana ma leh. Gabadhii annaga ehelkeeda u wacnay, annagaa adkaar ku akhrinay, Ilaah amarkiis, Ilaah ducadeyna adkaarta uu naga aqbalo, indhehe way kala qaaday, ehelkeeda u wacnay, ilaa annaga danaheena aan lahayn xataa uu ka seegnay ilaa ehelkeeda ay ka yimaadaan. Sheekh Eejiyaalow, adinka daruuro wixiina ma ah, daruuro ma aho inaa lacag qaadi oo meeshaa lasoo aada ee gabadhan ama wiilkan kuu imaana sii soo diyaargaloobayso, maamadan iyo gabdhihii soo diyaargaloobayaan, waa diyaargaloow caadi lagugu imaana. Marka waxaa la rabaa in aad tirahda maxramkiina soo kaxaysta, in markaa gacmaha aad ka ilaaliso, tirahda ayaga qaqabta. Taa daruuro lama dhaho tan, laakiin waa daruura. Diyaarad xataa haddii qof gabar umul ku qabata, ragaa ka dhalana, gabadhii oo kala socoto oo bahalka dhakhtar haddii loo keeno, wax lala sugaa male, dhakhtarka duniya xataa wuu ka shaqeynaa, daruura la taas. Laakiin wixiina ceejiyaal daruura maaha. Meesha waxaan dul istaagaa inay ceejiyaal hadalka iga faa'iidaystaan. Waayahay, gabadhii ehelkeeda u wacnay, ehelkoodii Way soo kala yaaceen, maamo ooynayso ayada gabadhii dhashay iyo mardhowe Soomaaliya ka yimaadeen oo dadkan dhoofkii barnaamijyada u yimaaday aad oohina meesha qabsadeen oo alxamdulillah way noo mahad celiyeenoo maasha Allah. Waa xaqa muslimka muslimka uu ku leeyahay. Horta taasi aan ogaana, xaqa muslimka muslimka uu ku leeyahay. Weligaa qof walaalka ah meel dayaxa uga tegin. Weligaa haddaa aragto wax la qabo, danahaada haba siigta darabtee, wax la qabo qof walaalka, gaar ahaan Soomaaliyeed. Haddaa aragto dhibaataysan ama muslim weliba Soomaaliyeed, weligaa ka tegin walaalayaal. Allah idin barakee. Intaa kadib waxaan rabaa marka intaasi maxaa anaga ujeedda aan kaleeyahay muuqaalkan? Waxaa rabaa waxaan kale wacyigelin inaan noqdaan. Ujeeddada muuqaalkan kale marka waxay tahay lambar 1, horta culammada waxay dhaheen gabdhow mooto iska daaya, waa lagu dhaga adayga soomo, waa lagu dhaga adayga. Walow gabdhihii hadday mooto fuulayaan, fiiri hadalkayga, walow haddaaba fuulaysidba, lugaha labada dhinac ka kala rido, lugta dhinacaana ka rido, dhinacaana ka rido, say u fariistaan caadiga u fariiso, dhaga adkidiina si caadi u fariiso. Labadii lugooda hal dhinac wada marinayaan, saasay u wada fariisanayaan, saas hal dhinac u wada jeesanayaanba. Mootada labada lugood ka rita axsan. Wallah maxaa idinka si ah? Ani waa fahmi waaye. Waa haddaaba walow fuulu dhaga adeegtayba ishabe hal dhinaca loo badanay, markaas xijaabkii bag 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 bag. Gabadha anaga inay Soomaali tahay, Soomaali ma isgaran waani. Markii kow uu naga dambeysay yaa macalin shirka saarnaa, wuxuuna lahaa alla mootada naga dambeysa fiiriya. Anima fiiri, macalimiin kale fiiriyo, waxay dhaheen gabadha saar. Haddiiba ku dhaga adeegtan aa fuulaysaan mooto, Ilaahay idinku badbaadiye, labada lugood labada dhinac ka rita, ka rita, waxba waxbay dhaantahay. Hal dhinacaa u wada badanaysaan, markaas xijaabkii bag bag bag, markaas xijaabkii mootadii cagteedii iyo berihii saas saa u wareeganayo ku dhagaya. Markaasa imise gabdhaa ku dhintay, imise looriyo saas u wada riiqa, maskaxdooda laamiga saa looga socoqay. Haddaaba walow iska daanayn, haddaa iska daani axsan sida la rabay, haddaaba iska daanayn ku dhaga adeegtayba oo walaale iyo dad iyo culamo midna waxba aa ka maqlin, aad fuushid, aad fuushid. Allah idin barakeeyo. Muuqaalka sii share gareeya, Allah idin barakeeyo, sii share gareeya. Labada dhinac ka rido. Midda kaloo labaad, isku day markaad labada dhinac ka ridato, ninka ku wado waa nin kolley dabcan, ninkana dhexdaa qabsan. Waayo waxaa arkaysa hadda Islii markaan boreyeys dhexdiiba ku dhegan yihiinba, laba isqabta camal dhexdiiba ku dhegan yihiinba, waxaa si amoor amooraba jilayaan, ninkii gaalkayba dhexda ku dhegan yihiinba. Okay, taasna iska daa, naf inay kuu disho ha dhicina is leedahay, waa dadaashay. Qaladba marba hadduu dhacay, ama ku dhegdheg ama wax un samee, wax ka weyn yaa dhicin, naftaada halis inaa geliso, ummadda dhan halis geliso. Hadda gabadha hadday ninka baxray gelin gaartay ee ilaah baarka waane gawaari kala riiqi laheyd waaya. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaa uga faa'iidaysto nimanka mootada inan kaxeenayo. Horta intaada mooto dhan fuulinba, horta mootada iska jeegare, fiiri. War waxaan qanax qanax buruqdu ku hadda mootada gabadha ay saarneed dalcadda maba kori karinba, buruq baq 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 buruq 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 sidee ku haysaa. Waxa intaa sii dheer, intaa waxa sii dheer, nimanka mootada wado mararka qaar baalii weynaaya ee madaxa ku qabaane, mararka qaar indhihiisa afkiisa fiiriya, kuwa sarqaansana jiro oo wallaahi kaala dhacay oo buundooyin kaala dhacayo, kuwa sarqaansana jiro maskaxdeeda aan jooginba oo xal dhan aan hurdin oo darooweyn isticmaalaya. Saa daraaddeed marka waxaa muhiim ah in aad aad iyo aad uga taxadirtaan mootada aa fuuli iyo ninka ku wadayo. Waxaa intaasii dheer, xataa haddii nimanka ayaga fiican yihiin, mootadina fiican tahay, sometimes maku dhahayn qofkan ay qaadaa si fiican ma u saaran tahay, caafimaadkiisa ma fiirinayaan, ma saaranta xataa maku dhahan. Markaa fuusho dharar uu iskala kaa ordi. Dadkan ayaga fuulayana ruuxooda caafimaadkooda ka fikiraan. Adoo caafimaadkaada laga yaaba xanuun iyo shayaatiin wax inaad qabtid, see mooto u fuulaysaa? Marka inaad ka ilaaliso ma fiicno, naftaada ka ilaali. Maxaa mooto u fuulaysaa marba dad xanuunsan tahayba? Haddaaba xanuunsan tahayba, maxaa mooto u fuulaysaa? Midda kale, walow waddan aan Soomaali ahayn markaad joogto, weliga Allaha jeebkaada sharcigaada ha ka dhigin. Cilladda noo weyn taas wey. Hadda gabadhan baasaboor Soomaalina ma wadato, mid Etoobiyaan, mid Kenyaati ma wadato, wax ka banana ma wadato. Waa meelaha ugu xun oo qofka markuu isbitaalka yaalo usbuuc kadib dadkiisa ku rafaadaan ama lasdhahaba hebley la jirtaa liska dhahaa. Kuwaana waxay leeyihiin ma weli guriga kama imaan. Weliga Allaha sharcigaada jeebkaada ka siibin. Haddaa marba Soomaali joogo, Soomaali markaad joogto in la isgarto waa laga yaabaa. Xataa Soomaaliya noo sharci daraa baranay. Weligaa boorsadaada iyo jeebkaada sharcigaada ha dhigin, adareyskaada ha dhigin meel lagu soo jiro mataqaan, meelaha dhex maraysin waa dhulal gaalo. Adareyskaada mar kasta jeebka ku wado. Qofku way fiicanta mar kasta inuu ka fikiro wax allaala wixii meel lagu soo jirin inaada garanayn.
Inaa mar kasta taa qof taxadir ku socdo. Ha isdhigan, ha isdhihin weligaa waa noolaanaysaa iyo ha isdhihin. U shaqee mar kasta sida qof faka'annamaa daqiiqada kadib dhimanayo. Jeebkaada ku wada baasaboorkaada iyo sharciyadaada, maxaa sharci darro ku dhigay? Arrimaha fara badanaa jiro iyo kuwo fara badan oo adina kaa guuxay, comment nagula soo wadaag. Billah calaykum, arrimaha noocaan ka taxadirno oo arrimaha noocaan iska ilaalino oo arrimaha noocaas ah dad muslimiin oo Soomaaliyada nahay aan aad iyo aad uga taxadirno. Kam imisaa gabdho oo Islii looriyo ku riiqeen dhulka laga soo xoqay? Kam hal maa, laba maa, 10 maa. Culimmada inta waa qeelaan, iska daa mootooyinkay leeyihin. Weliba haddaaba fuushaba labada dhinac ka rido. Haddaaba mooto inaa fuusho rabto, caafimaadka ninkaa mootada wado, war waxaan waa sarqaansan yihiin. Kuwa qaar markaa fuusho, kuwa qaar markaa saa u fuusho, wax kaaga soo ura waa yaabaysaa, wax kaaga soo ura waa yaabaysaa. Sankaad intuu ku wado waa ma tagaysaa marka qaar. Marka saa daraadeed aad walaalayaalow, markaan arrintaa arkay inaan muuqaalka sameeyo oo walaalaha uga taxadiro oo aan uga digo oo wacyigelin noo noqoto oo taxadir noo noqoto yaa muuqaalka ugu talagalay. Mana u diyaar galay sida barnaamijyo kale yaan magaranaysa iskaga mashquulsanay. Adina waxaan rajeynayaa sa walaalaha kheerka aan oola jeclaaday in aa oola jeclaato, like sii saari doontid, sii share garoon doontid. Waxaa weeye hadda ma aha keliya waxaan ka hadlay Nairobi, ma aha keliya Islii, war Muqdishoay ka bateen, war Somaliland ka bateen, war waxay ka bateen Boosaaso, war waxay ka bateen Kismaayo, war meel kasto oo Afrika ah. Weliba meel la sheegaya Uganda iyo Kampala, meelahaas la sheegayaan warkeeda iska badaaba, mootooyinkii maalmaha loo soo sameeyeyba. Waxa weeyaan meel kasta mootasa u yaacayso, meel la yidhaha Gaarisan warkeeda iska daaba. War walaalayaal, bahashan ordayso yaa Ilaah hortaa nagu ammaansado, rag badan way fuulaane. Dumarow, adinkana weliba haddaa fuulaysaan xishoodka iska daaya. Waxaan waa waxa dul saaranta waa mooto, wax ku wada waa shakhsi, waxa dhex jibaaxiisa waa buundooyin iyo hayweeyo. Marka aad aan ugu taxadirno, Ilaah wax ilaaliye, Allahna xifdiyo insha Allahu. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali meel kastoo joogto iska dhibannahay, wax sheegeena iyo wax dhegeysigeena wuu nagu yaryahay. Daa'iman muuqaalada noocan oo kale hadda aan sameynayo waa nagu yaryahay. Waxaa nagu badan inaa aad muuqaalo fuqsi, bajaq bajaq iyo aqaqaq waxaase malaayiin daawana. Wixii wacyigelin oo noo fiican ama wax nafteena u fiican ama aakhiradeena u fiican waa nagu yartay culamo inaan maanta wax ka dhegeysano. Marka Ilaah khayrkana waafajiyo iska aakhiru zamane, Ilaahayna hana xifdiyo, asaga wax xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Khaasatan dumar besna kuma jeegdi, mootooyinka ha laga daaya ilmaha yaryar, ilmaha yaryar iska daaya, ilmaha yaryar. Nimankan gaalada waxa mootada mar alla markay saa uu qofka u kaxeynaya. Xataa Muqdisho waan arkay, Muqdisho waan arkay mootadii qofku iska fuuli brr, ninkan wadadiisii wixiisuu ku mashquulsiyey, asaaba qaati bila taagay. Adi muxuu kaa ogey dhacdeeda duushiida warba kaamaayba. Marka walaalayaal aan taxadirna, Allah idin barakay insha Allah, Allah idin barakay, dembigiina Allah dhaafay insha Allah. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.